Oo la soo hadal qofkii la xidhow. Wixii intaa dhaafsiisan waxaan u arkaa u a o a o a aabaha 6 sanana meesha waan soo fadhiyey. Haddaad maqlaysaa, haddaad doonayso inaad buurtan iskaga sii qayisho, de waa kuu bannaan tahay. Barri baynu leenahay, bannaan baynu leenahay, meelaynu leenahay, laakiin inaad wax aan jirin aynu samaynaa qalad weeye. Wixii jira ee cadna mar waa in hebel hebel oo halkan uu ku xidhan yahay, halkan aan la dhigay. Haddaad maqlaysaa, warkaasina waa kays cad oo ka leera. Hadafkeenu waxa weeye Garxajis caqliyad iyo maskax ku shaqaynaya, waddadiisuna cad tahay. Qodobadana odayaasheena damaanad qaaday, kalsooni bixiyey, iyagaana u tegey. Wixii ka yimaadana halkan aynu goobjoog uga wada noqonay tilmaama. Waa kan booliiskii odayaasha dul fadhiya, burka la dul taagnaa ee sare u qaaday, anaa idin dul fadhiya. Saa maqlaysaa? Aniga isaguna, anaga iyaguna bur baan isla dul taagannahay. Ahlan wasahlan. Laakiin wixii kale ee khayru macquul ee khayru sharciya iyo khayru fawdaa, war yaynaan isula imanin waxyaalaha qaarkood. Taasina waa intaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Su-aashaadu maxay tahay?
Walaalo, waa Sweden baan kaa soo wacay, waa inan Garxajisa. Su-aasheedu waxay tahay, walaalo, dee waxa dhacaya waynu aragnaa. Muuse sidee loo aaminayaa? Ma aaminsanin, waanu shakisannahay, dee wuu isbedeli karaa. Markaa su-aalahaasaan rabnaa bal inaanu meesha dee kalsoonida aa ka hesheen.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, taas horta odayadaa qaaday, laakiin adigu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Muuse hadduu isbedelo, innaguna xaq ma u leenahay inaynu isbedelno, inu Habar Jeclo u sheegno isbedelkeena? Marka maxaa qaldan? Miyaanaan inagu reer ka ballaaran ahayn? Qabiil ahaan Muuse ka weyn, reer ahaan ka ballaaran, ka gobollo badan, ka dhaqaalo badan. Hadduu yidhi Habar Jeclo tiraa Muuse wuu isbedelay, inagu xaq ma u leenahay inaynu isbedelno inaguna?
Haa, laakiin dee inaynu nimadeenu buurta ka baxaan oo aynu waxeena iska
Sababma markaad buurtii u dalbanaysaa? Taa iga fasir.
Daayo, waxaan u dalbanaya anigu in meeshii hore aynu taagnayn inaynu iska bedelna baan ayaan.
Meeshii hore aynu taagnayn ururay haydo, ururadiina ma jiraan baa la yidhi. Wixii ka soo baxana waynu sugiye, laakiin sababtaad buur u dalbanaysaa maxay tahay? Dhulka ma intaasaad leedahay mise shiicaad?
Walaal, Muuse anaana aamini karayn, Muuse aan la
Dee adigu aaminaadda Muuse haynoo dambayso, innagana reer aan ina aaminayn baa jiro Muuse kow ka yahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, sababta aad buurtan ku caashaqsantahay, awooddaadu ma buurta qudhaataa?
Maye, buurta qura maahe, dee ninkan inaynu iska celino mooye.
Miyaynaan iskaga celin karin? Miyaynaan iskaga celin karin bartanka magaalada Hargeysa, bartanka Burco, bartanka Ceerigaabo inaynu saldhigyada ka saarno, deegaankeenana qabsanayno?
Waa saxi, dee su-aashaas un baanu rabnay inaan ku weydiinay.
Miyaanad kalsooni buuxda ku qabin deegaankeenna inaynu laamida tootal iyo ta madaxtooyada iyo suuqa aynu 500 oo wiiloo laamida lugeeya oo dagaal magaalo iyo daaqadaha magaalada xaafadeenna si deg deg 24 saaca kaga skaree? Kalsoonida miyaanad qabin?
May, kalsoonidaa waan qabaa, ee isbedelkaasun baan dee isbedelkiisaasun shakigaa isbedelkiisu ayaanu.
Inaguna adiguna u diyaar garow, inaguna inaynu isbedelayno. Wallaahi waynu isbedelayno hadduu isbedelo, oo bilaahi waynu isbedelayno hadduu isbedelo. Kumana dhacaan ku leeyahay anigu.
Waad mahadsantahay, waa su-aashaas.
Ceeb weeye inaynu buurun ka sheekayno. Hadduu Muuse isbedelo buur, war macaasha bari baynu god yar madaxa la gashay tahayna caayina buurta. Odaya anaa tegey buurta ina Cadda Gudiye Ciraan kaga baxsanayay iyo Faysal Cali Waraabe intiina hor fadhiday.
2, 5, 2.
Ma maqlaysaa? Intaasaynu kaga baxsanayna, berriyaan kaga baxsanayna. Laamidan total baan la marayaa baan kuri, 500 oo wiil subax kusii daynaya, annaan hor kacaya. War dadkani maxay? Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Hayna caayina. Hay, godkii, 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 godka ninkii sameeyaa idin hor fadhiya. Beri tolena laamida total baan idinku dhaaranaya. Wallaahi inaanan buur tegayno, billahi inaanan buur tegaynin. Anaa idin hor fadhiyaan idinku idhi. Wallaahi laamida cusbitaalka dhakhtarka weyn baa la lugaynayaa baan ku idhi, oon cidi halkaa bariishka soo dhaafaynin. Bariishka cidi dhaafi mayso, khad cagaaran baa ka yaalla. Wallaan idinku dhaarta haddaa iimaan leediin, wallaahi inaan reer baha ii doori bariishka soo dhaafaynin. Alla arabka ay dhalay, qof bariishka kasoo tallaabaya ma jiro ilaa cashuur bixiyo ama warqad damaanada loo shaambadayo uu kusoo galo. Sida haddii la isbedelo, inagu laandheer aynu isbedel unay. Haddii la iscolaadsado, laandheer aynu colaad unay. Shan gobol baanu haysanaa, 20 minid dhalinyarada iyadu sidaa u kacayso. Buur, buur, buur. Doqonkaanu buurta uga sheekaynunbaa buurtaasun haya. Waraxay buurtaad ka sheekeynaysaa? Hadaa nacaay buurta waxaanu kaga baxsanay afar oday. Odayadeenno dagaa waxaan kasoo horjeeday ayaynu kaga dhuumanaynay. Ina Cadda Gudiyana Madar ayaynu kaga dhuumanay. Markii dambena way naga daba yimaadeen, iyagina dabin baanu u xidhnaa. Laamidana la isla tagaya, isagaa ku qasban inuu gala dagaalka yidhahdo total taana hor kaco iyo calaamadda airportkan aanu gacanta kala wareegno. La isweydiin maayo deegaankeenna. Hana caayina, laandheeraanu nacaasha bari yaroo god gashay ma nihin. Buur, buur mili hor haddaana baadilina laga daaya. Buurta goolaaftan bay ahayd. Ururama rabiyo waan rabaa bay ahayd, ee dagaal may ahayn. Soo maqlaysaa? Goolaaftan bay ahayd. Wixii arkaysana masiibo arkaysana dal kala yahay, goolaaftan bay ahayd. Laakiin 24-ka waa mid loo dhamaystiray, odayguna ku qasbayay inuu yidhaa gala dagaalka hadduu kursi soo waayo. Waana dabinkaanu xidhnaye aamusa. Dad waalwaalan baatiin. Annaga sida cashabarida god yar buurha nagala hadlinaya. Haxay dadkan halkan lagu soo eryeriyan jiray? Mar xaggee laydinku eryan jiray? Odaybaa dagaalkii sokeeye la eriyado, markaasuu baakir sigaara halkan uu ku sita.
Markuu baakir sigaara halkan ku sitay ayuu deetana kufay. Nimankii eryanayay uu baakirkii sigaara ka dhacay oo dhulka ka qaaday. War baakirkaana qaato, miyaydaan rag eryan jirin? Iminka reerka ikan buurtu ka sheekaynaya maxay ahayd? Waar annagaa berrigana idin barayno, buurtana idin barnay wax laga rido. Berrigana annagaa idin barayno, idin hor fadhine. Naga daaya sheeka buurtan ha nooga sheekaynaysa. Hay dadkani waryaa idin eryan jiray? Waxaan odayaasheenu baa ina hor fadhiya, innagan baa lugtaysaa ina nabadgeliyo nabadgeliyo layna sharaabiyey. Haddaa maqlaysaan kelmadda nabadgelyun tuura sida Liibaan oo diyaar garooba. Naga daaya buuraha naga sheekaynaysaa. Wallahi billahi tallahi inaan buur dambe la isku arkaynin. Labada lugood baa ka fadhiisanaya ninka dambe buur taga 2024 baaritanka magaalada Hargeysa la isugu imanaya oo Cadda Guda weliba ku qasban yahay 20 jirka intuu dhafoorka Cadda Guda kaga qabtoonaya ku dhawaaq dagaalka beertaa weeye. Haasa ma maqlaysaan? Bal waa ninka dambe ee taariikhda buur dambe lagu maqlo. Habeen iyo buurta nooga sheekaynaysaan. Saali horteeda annaga inagu caay anaa godkii buurta ka saa baxa way saa baxay u baxay u baxay. Maxay buuraha ka sheekaynaysaa? Hadeera buurta odayaasha ayadaanu kaga baxsana oon isna wixii idinka daba yimaadana gawda ka saara. Odayaashan Hargeysa kaga kaalaya iyo Burco. Wax intaa dhaafsiisani ma jirin. Laakiin Burcaanu leeno waa laga baxaya, Hargeysaanu leeno waa laga baxaya, Ceergaabaanu leeno waa laga baxaya. Sheekada buurtu taa weeye. Liq fulow annaga buurha nooga sheekayna. Buurta Cadda Gudaanu ka korno ururo wata oo nabadgelyo ka sheekaynaya iyo inaa madar iyo guddi 21 ma nihin annagu caasha bari yaroo god ku jirta. Caawana dan kama lihin buur, wallah anaan dan ka lahayn. Haddaad maqlaysaa hay'adana waxay keentay waxay sisaarka sheegaysaan iyo jugta la iska dhiibiyey August iyo Augusteedii. Laakiin laamida Hargeysa la isku waraysanaya, nin weliba deegaankiisii buu qaadanaya. Aniguna Hargeysaan leeyay. Maxaa buur yara Muuse Cabdalle jooga dhakada iga soo saaraya? Heriboodkana laga baxaya, sayladana waa laga dareeraya, biriishkana qofka ma soo tallaabaya. Waaxid Samana Cabdallah iska daa, Sacad Muuse ma soo tallaabaya ninaan cashuur bixin oon warqadiisu shaambadaysnay. Habihin iyo buurta nooga sheeg. Doqonnimada waa necbay, locol baanay baasha doqonnimada. Buur buur waxay dadkan ciyaal casiir. War dadka xagee laga soo daayay buuraa ka sheekaynaya? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, waayo qadka su-aasha waa idiin furanta. Maaha su-aashiina inaan ka xanaaqay, laakiin kelmadda buurtaa necbay igu soo noqnoqotay oon dee xaggayga macno ka lahayn runtii.
4 4 7 9 3.
Waan la col baan ahaa. Buur baa laga soo baxay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Su-aashaada.
Waxaan fahmi leeyahay khiyaamada qorta miyaa khiyaamada?
Ya.
Liiba.
2.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Waayo hal minid qadkan yar hagaajinaya, hal minid raalliga noqda, raalli noqda.
3
Qaybka internetka ayaa yar cuslaaday oo ila meerayso runtii inala yaragelaya. Marka waa dee u dul qaadanaysaan qaybta internetka ee khadka cuslaaday. Halo, asalaamu calaykum.
8 1 1 0 7 8 1 0.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waayahay, waxaan filayaa lineku inuu hadda si toosa inoogu shaqaynayo haddii Eebba Raxmaankii raalli ka dhigo. Qaybta internetka aynu yara cuslayd oo waan isku dayna inaan hagaajino.
2 5 2.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan aad aad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaada. Su-aashaada.
Waxaan kuu waxa weeye ninkii kala saadiyey degmada Duruqsi.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Waa si fiican baan ku garanayaa. Hawshiina waan ka mashquulay, waan habaynaya haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo. Su-aashaada.
Ayaa si wacan bad ayada howlaha u wadaa. Dabuurta waxaan kuulay dibgaalamanayna reerku inuu hadduu wax garan waayo banaanka sababa quwadiisa.
Laandheeraynu ne taa waa ka soco. Su-aal meed qabtaa?
Wax su-aala makaan qabaa ma jirto. Dee waxaan leeyahay un buurta aan ka baxno, nabadana aan la wadno guddideena.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Nabadda la wadi maayo, kursi ama deegaankayga labadaasay keenaya. Anagu deegaankaygaan u soconay, iyagaa yidhi kursi baa la keenaya. Ahlan wasahlan, buurna looma baahnaa. Aniga ina Cadda Gudaba reer Hargeysaanu isku waraysanaynaa oo laga baxayaa oo ay ka baxayaan dad kale waxba isugu keen jira ee habeenna le ergaanu qaarna ergey iska dhigayaan haddii wax qaldamaan taa weeye. Laakiin iminka waxaanu ka hadlaynaa ma jirto, sideedaanaan ku waafaqna. Haye, su-aashaada.
Hadeer maxaa la go'aansaday? Ma in buurta laga soo
Anigu wax laga degayay wax la fuushanaanaya kumaan weydiinay, su-aal baan ku weydiiyey. Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashaydu waxaa weeyaan maxaa La qabanaya marba afar oday inta laynoo soo diro.
Su-aashaadu maxay tahay? Anigu afar oday kumaan weydiinay. Su-aashaadoo kaleero waadixa, halkay shaki kaaga jira?
Wuxuu shakigaga jiraa inaan waxba la qabanayn, xoolihiina nalaga dhameeyey, dahabkayagii iska xaraashnay.
Dee anigu taa kumaan weydiinay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, halkeed jeceshay in su-aal lagaa siiyo? Ilaa halkan xoole kumaan qaybinaynin.
Igu soo celi jawaab, maxaad i tiri?
Su-aashu maxay tahay? Waa barnaamij su-aala iyo jawaaba.
Su-aashu waxay tahay, maxaa la go'aansaday?
Maxaa la go'aansaday? Waxaa la go'aansaday Garxajis inuu kursi daydayo, aakhirka hadduu waayana deegaankiisa u samaysto Garxajisland. Taasaa lagu go'aansaday, taasaa lagu shiray, taasuu reerku diyaar u yey, taasaan jabhadda u aasaasay inaan ururo la aqbalin oo doorashadii madaxtooyadu soo horrayso. Taas tii la aqoonsaday el hore laysugu ogo unbaa saakana laysku ogyahay. Maxaa qaldan?
May, waxba ma khaldanaa, laakiin waxa weye, goormaynu wax qabanaynaa? Xoolaheeni iyo waxaynu soo dhacsanaynaa, kursigana inuu inoo soo socon waynu ognahay. Maxaynu isku wareerinaynaa? Ninkaa guriga Morgan ha laga soo jiido, Habar Awal ha lagu celiyo meeshay ka yimaadeen, Habar Jeclana Burcaha ku eka.
Anigu reere kumaan weydiin, annagu reere kumaan weydiinin. Haddaad reer u dan leedahay, idaacad furo. Laakiin anigu reere aflagaadadooda in anigana reerkeenana la aflagaadeeye maihi. Cidaa tayna ku garanaya Garxajis iyo ardaagay baa tahay.
Anu Garxajis, Habar Yoonis, Sacad Yoonis, waanu daalnay, maskaxdii baanu ka daalnay.
Su-aasha markaan ku weydiinaya haddaba idaacadda ka dhegeyso. Su-aashaada waan dhegeystay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Iweydii, codkaaguna inkastuu iga fog yahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, jawaabta dhegeyso. Waay.
2, 5, 2, 6, 3.
Maydaan daalina, 32 sanaa hurudeen, 7 sana oo quraatun baa qaylinaysay. Waa maqlaysaa? Habar Jeclana hees baabay u samaysatay, beeshu way haraata. Anigu dad intaa ku daala garan maayo 7 sano. 2017-kii waxaan ka yimi Garxajisoo iska hurdaa, maardaaga Sacad Yoonis oo colaad yari ku socotay, isaga iyo wiil iyo abtigii iyo Habar Lamaan mise Garxajisle. Waanu daalnay. Maydaan daalin, maydaan bixin maalkii Habar Jeclo bixisay, maydaan daalin. Kursigana nin waliba 7 sano uu kaga degaa, 2 sano muddo kororsiya ayuu helaa. Xaashaani libinka xistiyey xumihii waaya. 44 baa la keenay, toddobadii sanana waa la taagan yahay. Qiriqiir markay isla gashayna caawa 7 sano wax ka badan miyaa laynooga qaaday oo la keenay? Waa iyo ninka 5 sano ku tegey. Taariikhda dib u baar. Daahir Riyaalo Gadabursiye miyuu ku tegey? Nin reer Samatalaa 7 sano ku diraysaay miyuu ku tegey? May weye. Maydaan bixin xoolo. Inta aa bixisaana Garxajis baa dib u cunaa. Soo caadi ma doonaysaan inaa maqashaan? Nin iga jeceli miyuu jiraa reerka oo waayihiisa iga og oo taariikhdiisa iga og oo baadhaa miyuu fadhiyaa? Maydaan daalin, ha odhanina waanu daalnay. Haddii cidi daalayso, nin 8 saacadood hadlaa jira, subaxay qadhaadhaatana naftiisa halis geliyaa nool oo kana iyo intii ka daba baxday ee timi. Maydaan daalin. Nin microphone la wareegaa jiro, 5 sano siyaasad ku jiray, toddobana habeen iyo maalin qaylinayay. Maydaan daalin. 2017 waxaan idinka yimi idinkoo Ciidagalo calaamada saaran oo la daguu yahay. Waxaan idinka yimi idinkoo Cali Siciida oo inoo Xaaji Baandare idin hogaaminayso. Waxaan idinka imi Ood Weyne oo saddex calan saaran yahay. Waxaan idinka imi hodheelka Maamuus oo laleeyahay muraaqibiinta naga qaldantay iyo hebel baa lacagtiisa cunay. Waxaan idinka imi idinkoo reer Sheekh Saxaaqa oo jibaysan oo foox meel ku fadhiya. Waxaan idinkaga yimi oo aan idinka soo baxay intaa weeyaan. War ma halkaa fidne ka horraysay oo aad G36 ku abuurateen baa jirta? Maaligii bay xataa i warramaysaan inaad daasheen. Taariikhdu intay tay miyaa garanaysaan? Inay 7 sano tay miyaa garanaysaan? Miyaa ogtihiidin inay 7 sano tay? Ma idinkaa maalkii Habar Jecle bixiyey Garxajisow, ama Faysal u dhiibay ama Cirre u dhiibay? Ma idinkaa u dhiibay? Ma inaad dadka ka qaylo badan tihiin oo hadalkan Ilaahay idiin diray? Ma inaad dadka ka waali badan tihiidin oon dirqi idinku mideeyey iyo qasab iyo qasab ku jujuub, mise inaa idin fawda tihidiin? Ha odhanina waanu daalnay. Lama daalin. 7 sano wax lagu daalayay, maalna maydaan bixin. Kursi sidaa laguma helo. Soo maqlaysaa? Habar Awal waxay maal lahayd bay Cigaal Jabuuti ka keentay, Shaariqa iyo Carabahana ka soo shubtay. Maaha tu ay cunaan. Idina meeshii aa fadhiisataanba nin baa lagu baadaya, Burcaa lagu baadaya, Hargeysaa lagu baadaya, Cerigaabaa lagu baadaya. Shilinka aa gurtaan idinkaa dib u cunaa. Cid aan Garxajis ahayn dib uma cunto. Nimaan Garxajis ahayna laguma baado. Waxa dhiibtaana waa 1% markii loo eego reeraha Habar Awal iyo Habar Jecle kursiga koray. Dhaliishiina miyaa dhegaysataan? Ammaantiina mooyaane miyaa dhegaysataan? Maxaa ku daasheen? Ma 7 sano reer waliba kursiga ku helo, Muuse ku helay? Ma 7 uu Siiraanya ku helay, 5 iyo 5 iyo 2 oo tii dambe oo 7 uu 80 codna kaga tegay Habar Jecle ku jirtay ee hees u shidatay oo iyadoo haraadan soo gashay? Miyay daashay tirahda waanu daalnay Habar Jeclo, qalbiga iyo qulubtaanu ka daalnay? May daalin. Kursiga taasaa ugu horreysay uguna dambaysay. Maalka ay bixiyeenna waad garanaysaa.
Ma waxaa ku daasheen tijaartiinu inay jin dagaagan yihiin oonay $1 dhiibin? Ma waxaa ku dadaasheen ina Maxamedid inaanu nus dollar bixinin, ina Afdille inaanu nus dollar bixinin, ina Aadan afarta Khadar Ambasador inaanu nus dollar bixinin, ma Aadan Baradho inaanu nus dollar bixinin, mayna Soofe inuu xataa dayn sheeganayo buurtaa yar oon anigu ugu dhiibay xataa warqad qoranayo? Maxaa ku daasheen? Waayo ninka daalay xoole bixiyey, nin xoole qaatay mooyaane. Waayo waan garanayaa gabadh 7 sanaan siyaasadda soo baranin inay daasho. Waan garanaya ina yaroo carcararay inuu daalo. Haddaa maqlaysaan? Laakiin waxaynu doonayno waxay u baahan tahay halkan intan ka ballaadhan. Taa weeye. Haddii cidi daali leydna anaa daalaya. Ma yihi maal baan bixiyaa, laakiin ma seexdo, ma fadhiisto, qayladiinaanu dul qaataa. Wixii qaldan baan markaba idiin soo sheegaa, warkaan idiin soo tabiyaa, inaan walaalatiin baan idiin sheegaa. Hool iyo shirar baan Hargeysa u samaysan jiray inaad aabba idin wada dhalay meel isugu kin keeno. Cid walba iska raacbaahiyaan ciidan habeenkii 59 calan baan ugu tegay Sallaxle ilaa ina Sharmaarka ilaa Higlada inta udhaxaysa, Sallaxle ilaa ina Guuxana 150 calan oo kale kaakaana, Ood Weynana kaasaan ugu tegay, Burcana kaasaan ugu tegay. Kii odayga lacag ka waaya ama Faysal ka waaya ama Cirro ka waaya calan kale u qaadanayo. Waxaynan inagu isu geysan dalka kama dhicin. Xalka koowaadna waxay ahayd in reerka la mideeyo oo caqliyadda laga koriyo, maskaxda laga koriyo. Dad caatifadaysan oo jaadu ka waalantay. Cabdiraxmaan Tuurna idinkaa fashiliyey, kan kuwan meesha taaganna idinkaa qaawiyey. Mas-uuliyadda inaga alay, cid kale ma laha. Ulumu anfusakum, naftiina heersada. Dad wada jimboqrayaynu nahay oo qof waliba keligii jin u jimboqran yahay oo aan missionka iyo aragtida loo socda aan garanaynin. Dad caadifadii hagaysaynu.